Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal maanta gelinkii dambe mar kale dib uga qarxay deegaanka Laag ee hoos yimaada degmada Boosaaso ee gobolka Bari, kaasoo u dhexeeyey ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Puntland. Markii hore dagaalka waxa uu u dhexeeyey ciidanka daraawiishta ee ku sugnaa deegaanka Laag iyo ciidanka BSF, laakiin markii dambe galabta waxaa si toosa ugu biiray qeybaha kala duwan ee ciidanka dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo qorshahooda uu ahaa inay soo afjaraan ciidamada halkaasi ka dagaalamaya ee BSF. Warar hordhaca ayaa sheegaya in dagaalkii galabta dib uga qarxay ilaa iyo caawa xiisadiisa ay ka taagan tahay. Dadka deegaanka ayaana sheegaya inay maqlayaan dhawaqa daryanka. Waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira oo xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaan aan ka wareysan doonaa wariye Jamaal oo si dhow markaasi ula socday. Marka hore muuqaalka like garee, calaamada subscribe-ka noo taabo, siina share garee. Cabdijamaal, soo dhowow, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Magaalada Boosaaso duleedkeeda deegaanka Laag dagaal ayaa ka dhacay maanta kooban, mar kale ayuu galabta dib u qarxay. Caawa waxaa lasoo sheegayaa inay xiisad ka taagan tahay halkaasi. Ciidankii BSF dowladda Puntland waxay sheeganaysaa inay ka adkaatay oo meelihii ay ka dagaalamayeen ay ka saartay. Gudaha Boosaaso dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan ayaa laga dareemaya oo ay wadaan ciidanka BSF iyo sidoo kale kuwa ammaanka ee dowladda Puntland. Maxaan kala soconnaa? Maxaa ka soo kordhay dagaalkii maanta?
Xiisadda colaadeed ee maantay dhex martay ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta iyo ciidamo kale oo ay ka mid yihiin kuwa BNBF oo markii dambe dagaalka qayb ka mida gadaal uga biiray ayaa ahayd mid sababtay dhimasho iyo dhaawac, waxayna ka dhacday duleedka magaalada Boosaaso. Laakiin arrintani waxay si weyn, Mawlida, u saamaysay isku socodka dadka iyo gaadiidka waddada laamiga ee isku xiraysay magaalada Boosaaso iyo sidoo kale Garowe, maadaama halka ay wax ka dhaceen ay ahayd kontarool ku yaalla duleedka magaalada Boosaaso. Weliba xilliga kontaroolka ay dagaalku ka dhacayay waxaa jiray gawaari badan oo taagneed oo dad rayidu saaraayeen, kuwaasoo qaarkoodna ay ka baxayeen magaalada Boosaaso, kuwana ay soo gelayeen oo dhinaca Garowe ay ka yimaadeen. Arrintaasi saameyn weyn ayay ku yeelatay kontaroolka. Intaas kadib dagaalku wuxuu ku bilowday si fudud markii hore dhex maray labada ciidan, laakiin aakhirkii gurmadyo xooggan ayaa halkaasi gaaray, waxaana gurmad aad u fara badan oo la yaab lihi oo ka yimid dhinaca ciidanka maamulka Puntland. Aakhirkiina waxaa halkaasi laga riixay ciidamadii BSF. Sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada Puntlandna, waxay sheegeen dagaalkaas inay guul weyn ka keeneen, laakiin BSF ilaa iyo hadda arrintaas si cad ugama hadlin, mana qiran in dagaalka laga saaray. Laakiin waxaa xaqiiqa in kontaroolka oo marka hore gacan ku-hayntiisa ay la wareegeen hadda ay ciidanka Puntland gacanta ku hayaan. Laakiin kontaroolka kadib ayaa xiisaddu waxaad u moodaa inay soo gashay magaalada gudaheeda, oo magaalada xiisad ayaa laga dareemayaa. Ciidanka BNBF waxay xirteen difaacyo adag, iyadoo laga cabsi qabo kuwa BSF inay u gudbaan dhinaca aeroboorka iyo sidoo kale ay dekedda laftirkeedaba ay suurtagal tahay, maadaama dagaalka uu u muuqdo mid safmara, in cabsi weyn ay Puntland qabto oo u fahamsan dagaalkan binuu qorshihiisu yahay hadal muddooyinka ugu dambeeyey soo taraya, kaasoo ahaa in dowladda federaalka ay Soomaaliya ay doonayso inay gacan ku haynta ay la wareegto dekedda Boosaaso iyo sidoo kale aeroboorka weyn ee Boosaaso. Marka arrintaas si ay uga gaashaantaan ayaa ciidamada BNBF ka difaac la geliyey oo arrintaas ay ka howlgelayaan. Magaalada inta badan waxaa lagu arki jiray dhaqdhaqaaqa ciidamada labada dhinac hadba iyagoo dhex maraya, laakiin caawa waxaad moodaa inay magaaladu magaalo colaadeed tahay. Maamulka degmada Boosaasona waxay si toosa u sheegeen in wixii hadda ka dambeeya laga shaqaynayo sidii bandow loo geli lahay magaalada, dhaqdhaqaaqana loo xakamey lahay, si looga hortaga xiisado waxyeello geysta oo ka dhaca deegaanada.
Waa gartay Cabdimaalow, waxaa sheegtay in magaalada laga cabsi qabo in isku dhac uu ka dhaco gudaha magaalada. Haddii duleedka Baydhabo, duleedka magaalada Boosaaso uu dagaalku ka dhacay, maxay tahay cabsida ka jirta gudaha magaalada Boosaaso ee laga cabsi qabo inuu dagaal ka dhaco caawa?
Mawlidow, saad og tahay, ciidanka dagaalamaya BSF iyo sidoo kale ciidanka kaleba BNBF oo dagaalka markii dambe soo galay, waxaad og tahay inay magaalada ay labaduba iskula sugan yihiin oo saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin ciidanka Puntland iyo sidoo kale kuwa BSF ka labaduba. Sida muuqatana waxaa arrintani u muuqataa haddii dagaalka bannaanka uu adkaaday oo lagu soo kala adkaado inay aan laysfuri doonin in gudaha laysku haleelo mar kale. Ciidanka BSF oo inta badan lagu yaqaano xilliyada ay dagaalada noocaan oo kala dhacaan.
Inaysan ku harin howlgal ay sameeyaan ayaa dagaalku kala dhexeeya ciidanka maamulka Puntland. Marka waxaa laga cabsi qabaa oo Puntland ba aaminsan yihiin in dagaalku uu yahay mid ka baxsan kontarool ay ciidan xoog ku mareen, laakiin uu yahay mid dowladda federaalku ay gadaal ka waday oo ay ku doonaysaba in xiisaddu ay bilaabato. Hadday bilaabatana ay taasi aakhirka sababto in ciidamada BSF ay fiditaan sameeyaan oo howlgalku uu ka ballaarta halka hadda uu joogo.
Waa gartay. Haddii maanta duleedka Boosaaso uu dagaalkii ka dhacay, caawana cabsi ay ka taagan tahay gudaha magaalada, halkay ku sugan yihiin ciidankii BSF ee sidaad sheegtay goobihii ay galabta dagaalka ku galeen laga riixay oo laga kiciyey? Halkay hadda ku sugan yihiin? Ma jiraa war ka soo baxay dhinaca BSF oo dagaalkii maanta ku saabsan?
Ilaa iyo hadda BSF wax wara ay ka soo saartay dagaalkaas ka dhacay magaalada Boosaaso duleedkeeda ma jiro, laakiin waxaa la fahmayaa in ciidanka BSF xilliga halkaas ay marayeen ay ciidanka isku qabteen halkay u socdaan inay ribood gareeyaan oo ay ciidanka daraawiishta kontaroolka jooga u sheegaan, iyaguna way diideen. Waxaad moodaa BSF inay doonayeen jebinta amarkii dhowaan ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Puntland, taasoo lagu sheegay ciidan aan kuwa aan ahayn Puntland inaysan isticmaalin wadooyinka iyagoon xogtooda iyo halkay u socdaan iyo sababtii u baxayaan iyo halkay magaalada sababtii u soo gelayaan toona aan looqoon. Iyaguna way ka dhaga adeegeen arrintaas. Sida muuqatana arrintani waa mid hurin karta colaad xooggan oo guud ahaanba ka dhacda deegaanada Puntland. Saad ogtahay, xiisad ayaa weli ka taagan gobolka Mudug, gaar ahaan Jariiban, Galdogob iyo Gaalkacyo. Gobolka Nugaal, Jenaraal Jimcaale iyo Siciidan oon isku wanaagsanayn ayaa ku sugan. Gobolka Barina maanta waa BSF iyo Daraawiishtii. Xaaladda waxay u muuqataa in ciidamadii dowladda ee muddo dheer ay Puntland diidaysay ee deegaanada ku soo batay ay saameyntoodii isla mar ahaantiiba la dareemayo. Puntland hadday u muuqato in xilli ay midiyo ku tagtay ay doonayso inay ka dagaalanto in ciidamadu ay kusii tarmaan, laakiin arrintaasi ma u muuqato mid hadda natiijo badan u keenaysa Puntland.
Waa gartay. Cabdimaalow, ma la dhihi karaa dowladda Puntland waxay fulinaysaa weliba si ficil ah ay maanta u fulisay amarkii ka soo baxay ee ahaa in gebi ahaanba deegaanada Puntland mamnuuc ay ka tahay inay isaga kala gudbaan ama ay ku safraan ciidan aan ahayn kuwa ammaanka ee dowladda Puntland, islamarkaana ee hub culus wata? Ma la dhihi karaa Siciidan iyo maamulkiisa amarkii ayay si ficil ah maanta ay u fuliyeen oo tallaabo ay uga qaadeen ciidamada PSF?
Taas waa dhab, laakiin xilligeedii lama joogo. Saad og tahay, xilliyaa jirtay ciidanka Puntland oo keliya ay deegaanada Puntland iyagoo ku sugnaayeen, hal amarna la siinayey, laakiin maanta halkaas ku sugan waxay isugu jiraan ciidanka BSF oo dowladda federaalka ka hoos shaqeeya, ciidanka Danab oo Garowe ku sugan, ciidanka jooga. Waxaad arkaysa kuwa ugu dambeeya Dangorayo tababarka loogu soo gebangabeeyey. Maalin walba goob ciidan tababar loogu soo gebangabeynayo oo dowladdii federaalka iyo Puntland oon isku wanaagsanayn ay isku hayaan. Puntland rabtaa inay u dhaqanto habkii ay keligeed markii hore u nooleed, laakiin waxaad moodaa inay sida hadda socota ay tahay miday iskula dhacayaan saraakiisha, mid xaalad culus uun deegaanka ka abuuraysa, laakiin natiijo badan aysan ka imaanin. Haddii marka caqligu uusan shaqaynin oo saraakiisha iyo madaxda iyo hoggaanka idil intay isfahmaan aan xaaladda Puntland jiha nabadeed loo jahaynin, waxay noqon doontaa dagaalmo hurto. Waxaadna ogaan doontaa maalmaha soo socda iyadoo Mudug iyo Bari iyo Boosaasaba iyo Sanaagba uu dagaal ka socdo, ayna ku dagaalamayaan ciidamo laba jiha ka soo kala jeeda. Inta badanna go'aanka dagaalkaasi ku dhacayahay ma ahan mid ka imaanaya dowladda federaalka ee waa go'aan ka imaanaya Siciid Deni oo isagu doonaya, saa sheegtay, go'aanadii uu hore u soo jeediyey inuu dabaqo oo uu toos uga dhaqangeliyo deegaanada Puntland.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaa ka dhalan karaa dagaalka duleedka Boosaaso maanta ka dhacay, amarka Siciid Deni iyo maamulkiisa hore uga soo baxay ee ay doonayaan inay si dhab ah u fuliyaan? Maxay tahay cawaaqibka ka dhalan kara? Maxaase la gudboon maamulka Siciid Deni waqti xaadirkan oo looga baahan yahay?
Cawaaqibka ka dhalan kara waa cad yahay. Waa midka maantay natiijadiisu ay ka bilaabatay magaalada Boosaaso, waa in ciidamo Puntland wada ahaa oo difaaca ku wada jiray ay hadda qoryaha isku sitaan oo ayaga ay dagaalamayaan oo dhaawacooda iyo dhimashadooda lagu daaweynayo gudaha magaalada Boosaaso oo xaalad adag ay ku wajahayaan. Taasi waxay qayb ka tahay waxyaabaha laga dhaxlay dhacdooyinkan ku soo kordhay deegaanada Puntland. Midda kale oo laga dhaxlayaa waxay tahay markii ay ciidankii dowladda iyo ciidankii Puntland meel walba isku fara saaraan, Waxay u muuqanaysaa in Siciid iyo dowladda ay dhaaftay arrintii, oo waxay saameyn ku yeelan doontaa dadka shacabka ee reer Puntland ee muddo dheer la'ay taageeradii dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowladda dhexena ee ku eedeysay in ayaga taageerada in la waayo aysan mas-uuliyadda iyadu lahayn, ee Siciidani oo hore u diiday oo u diiday inuu dadkaasi ay dowladdu taageerto oo ay garab iyo gaashaanba waxay uga baahnaayeen ay ka helaan. Marka waxaad moodaa xaaladda haddii aan xal loo helin oo sida muuqata aan wax laga bedelin in mar walbaahi ay xaaladdu adkaan karto, ayna sii kordhi karto kala fogaanshaha ciidanka. Mar kastoo ciidanka la siiyo amaro kala duwan, goobo kala duwan laga amrana, waxaa laga dhexli karaa waa xaalad adag inuu sii gala deegaanka. Taasina uma roona bulshada reer Puntland oo muddo dheer ku nooleed nabad. Marka la eego, Mawlidow, gobollada kale ee dalka way ka duwan tahay deegaanada Puntland. Dadka ku noolna waa dad nabad muddo ku soo noolaa, laakiin hadda waxaad moodaa Deni iyo kooxdiisu inay diidayaan nabadda in lagu wada joogo, sidaas daraaddeedna ay door bidayaan in ayaga toodu shaqayso. Haddii toodu shaqay weysana ay waxa lagu wada noolaada ay tahay in xoog lagu wada joogo, ciddii xooglana aakhirka ay arrintu dhici doontaa.